Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Qodobada wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa galbeedka gobolka City iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Canfarta ayaa ciidamo aada u fara badan furimaha hore ee dagaalka kusoo daadguraynaysa, ciidamadaas oo ka kala imaanhaya wadamada dariska sida Jabuuti iyo Eritrea ayaa ka soo gelayaan ciidamadaas. Sidoo kale waxaa jirta abaabul xoogan oo ay ka wadaan gudaha Canfarta iyo ilaa caasimada Caasmara, taas oo ay rabaan mar kale dhulkii laga soo qabsaday bal in ay dib u hantiyaan. Ciidamada deegaanka Soomaalidana halkaas aad ayaa loogu xoojiyey, waxaana laga cabsi qabaa maalmaha fooda nagu soo hayo inuu halkaa dagaal mar kale dib uga qorxo, faraha layskula tago. Dadkii shacabka ahaa ee galbeedka City kasoo qaxay ayaa dhulkii ay kasoo guureen dib ugu noqday, waxaana la arkahayay dhulkii oo roobab yar yare ay ka da-een iyo dadkii oo ceelashoodii dib ugu noqday, ceelashay Canfarta xabaasha qotay iyo xoolihii oo dhulka banaanka ee maxaan ku dhahaa daaqsanaya iyo dadkii oo damashaadayo. Halkaa farxad weyn baa iyadana ka muuqata. Waxaan leenahay farxadda Ilaahay ha u siyaadiya. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho waxaa ka jira saaka dagaalkaas oo u dhexeeya maxaabiista iyo ciidamada asluubta ee halkaa ilaalinayay. Wararkuna waxay sheegahayaan in maxaabiista hub aan la garanayn meel uu ka imaaday loo soo gabiyey, kaas oo gudaha xabsiga ay ku heleen, kadibna dagaal ayay halkaa ka dhex bilaabeen. Haddana xaaladdu aad ayay u adag tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dadka shacabka Soomaaliyeed ay dhaliilo fara badan dhan kastaba usoo jeedinayaan ayaa hadda lagu dhaliilahayaa in furimaha hore ee dagaalka ururka Al-Shabaab hadda ay kula jireen dhinaca iyo Shabeellada iyo Galmudugba in ay hadda ciidamadu magaalada Coosweyne iyo Ceelbuurba ay ciidamada iskaga soo bixeen gebi ahaantoodba, oo halkaa ururka Al-Shabaab dib ay oola wareegeen. Dadka shacabka ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeynhaya inuu ciidamada ku walaynayo gebi ahaanba assassination waxaa laleeyahay, oo markasta ciidamada halkaa intii la geeyo ay ku jabaan kadibna dib looga soo baxo, waana bilaa qorshe ayaa laleeyahay dagaalka uu madaxweynuhu hogaaminayo. Qodobkaasna waan kusoo qaadan doonaa Rabbi hadduu idmo. Saaxiibkay Gooni ayaa ila jooga oo isha soo mariyey gebi ahaanba. Gooniyo, soo dhow.
Waa dhawaa maanta, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Aan ku bilowno galbeedka City ee nimankii Canfartaha waxaa la arkahayaa ciidamo aada u fara badan ayaga oo soo ururinaya, kuwaasoo ay rabaan in ay mar kale dhulkii laga qabsaday ay dib ayaguna ugu qabsadaan. Ee Soomaalida sidoo kale iyadana way diyaar garowday oo ciidamadii ugu badnaa ayay meesha geysay. Bal xaaladda nooga sheekee.
Horta Canfarta gurmad ayaa heshamahada, sababta waxaa leeyahay muddooyinka lasoo dhaafaba waxay isaga habarwacdeen Eritrea iyo Jabuuti, waxayna leeyihin wax alla wixii Canfar ah ee qoriga qaadi karo ha yimaada jiidaha hore dagaalka gobolka City. Waxaana wararku sheegayaan ilaa iyo dhowr kun oo ciidan inay heleen, kadibna ay soo dhoobeen jiidaha hore ee dagaalka, islamarkaana ay leeyihin dib ayaan u qabsan doonaa deegaanada nagala qabsaday. Soomaalidii waa naga adkaatay, ma yeeli karno, xaaladdu waa nagu adag tahay, waa inaan hal mar aan isbiimeynaa oo dagaal toosa Soomaalida aan ku qaadna. Arrintaa markii ay sameeyeen, Soomaalidana ciidamo ayay ayaguna soo dhoobeen oo ilaa 7000 8000 gaarayo ayay jiidaha hore dagaalka soo geliyeen. Hadda marka xaalad qirqir waaye, waqti kasta ayuuna dagaal dhici karaa. Dowladda Etoobiya sheegtay in la dhexdhexaadin doono labadan qolo oo markaasi dagaalkan la joojin doono, Soomaalidana meelihii ay kasoo baxeen dib loogu celin doono. Soomaalida arrintaa way diideen, waxayna sheegeen inaysan suuragal ahayn dhulkoodii la haysto muddo dhowr sano ah, sidaas daraaddeed inay dib ugu laabtaan inaysan marnaba dhicaynin, xitaa haddii ciidamada Etoobiya soo weeraraan Soomaalidu inay dagaalami doonaan. Marka xaaladu cirka ay isku shareertay. Soomaalidu waxay leeyihin annaga dhulkeena marka noogala baxa kadib wadahadal waa geli karnaa, laakiin inta dhulkeena lagu jiro qof aan la hadlayna ma jirto. Waa inaan galnaa magaalooyin Garbaciis iyo Candhuufi Cadeyto, markaasa wadahadal noo banaaya. Arrinta marka laysku hayo waxay tahay in dowladda Etoobiya waxay leedahay maya, Soomaalida hala celiyo. Soomaalida haddii dhulkan loo ogolaado in dib ugu laabtaan, hadhowna dhulka Canfarta ayay qabsanayna. Canfartuna waxay leedahay baqdin ayaan ka qabnaa in hadhow dhulka nagala wareegaan. Marka xaaladan ee dadkan laysku dirayo ee Canfarta iyo Soomaalida waxaa ka dambeysa dowladda Etoobiya oo qorshooyin waaweyn kale dhulka Soomaalida iyo gobolka Cityba. Taasna way muuqatay oo waxaa cabasho toosa gudbiyey dadka deegaanka, sheegayn in arrintaas ay muuqato. Haddii kalena Etoobiya inaysa caddaysay tirahda anagu Soomaalidan u soconaa, dhulkoodana la wareegana, hadday yidhaahdaan go-aan ayaan gaarayna. Laakiin haddaysan taas jirin oo arrintaas xaqiiqa aysan ahayn, waa inay dowladda Etoobiya faraha kala baxda ama qabr dhexaadnimo arrinta uga hadashaa. Marka labada dhinac qariiqaray taagan yihiin, ciidamana way soo dhoobeen maadow.
Guryow, waxaan ognahay dagaaladii hore Canfarta ayaa aada loogu soo jebiyey, dhul fara badanna waa laga qabsaday oo marka hore ay qabsadeen. Dagaalkii hadda ugu dambeeyey waxaa jira inuu dagaalka aada u kululaa. Subaxii hore Canfartu laga guuleystay, dhowr fadhiisimoodna laga qabsaday, walow galabtii ay soo rogaal celiyeen oo meelihii laga qabsaday meelo kamida ay dib u qabsadeen. Dagaalka wixii ka dambeeyey ma jiro wax dhaqdhaqaaqa Oo ay sameeyeen labada dhinacba. Canfartu dagaal ayay soo qaadi jirtay oo dagaal may soo qaadin, Soomaaliduna dagaal ayay soo qaaday jirtay, iyadana maysa qaadin. Waa la ishor fadhiyaa, nin kastana ciidankiisa ayuu ururinayaa. Soomaalidu nimanka way jabeen, laakiinse waxaad moodaa inaysan dagaal qaadin. Dagaalkaas ma Soomaalida ma wax dhibaa kasoo gaadho? Ma ayagaa ku jabay? Maxay dagaal marna u qaadi waayo? Ama Canfartu maxay dagaal usoo qaadi lahaa?
Horta dagaalka labada dhinac ciidamada Etoobiya soo kala dhex galay. Sababta hadda ay Soomaalida usii socon laadahay ee magaalooyinkan ugeli laadahay waxay tahay Etoobiya ciidamo 4000 gaarayo ayay keentay meelahaasi, waxayna sheegtay inaan dagaal aysan dambe aysan dhageysan karin, mar walbana Soomaalida iska soo ordeyso inay markaas qalad ay ku jiraan. Maalintii ugu dambeysay dagaalka dhacay isbuuci horena duqeyn ayaa loo geystay ee dhulka Soomaalida ay qabsatay. Kadibna marka buuraha la duqeeyey, Soomaalida way ka baxeen aagga duqeynta ku socoto. Halkaas ayaa markaasi Canfartu kusoo laaban weysa, iyaduna Soomaalidana ay markaasi iyadana ay ka baxday. Marka waxaad dareemaysaa in haddii buurahaas ay kusoo gallaabtaan Canfarta inuu dagaal dhici doono. Haddii Soomaalida ay markaas ay baxaan Garbiciisi ay galaan iyo Candhuufiya Cadaytuna, dagaal inuu dhici doono. Laakiin ciidamada Etoobiya ayaa dhexda waxay ka samaysteen kontaroolo iyo ciidamo ayay keeneen. Taas ayaana keenaysa Soomaalida inay ciidamada Etoobiya xabad ku ridaan ka cararaan, lakin waxay sugayaan inay Canfartu bal xabad soo rido oo ay Etoobiyaanka soo dhaafaan ee dagaal Soomaalida kusoo qaadan ayay sugayaan. Sababta way hareereysan yihiin magaalooyinka dhinacyada dhan waxaa ka degan Soomaalida. Gudaha in magaalada loo gala keliya dhiman. Xataa ceelasha hadda arkaysay oo la dhaamsanayo, biyaha laga dhaamsanayo, waa ceelashii candhuufa laga cabi jiray oo markaasi biyaha looga dhaamin jiray. Marka dagaalku wuxuu ku dhici karaa in Soomaalida lasoo weeraro hadda wixii ka dambeeya, sababtoo Soomaalidu inay magaalooyinka weeraraan, ciidamada Etoobiya magaalooyinka isku hareeray ayagana dhahaya ma soo geli kartaan, xaaladana waa in la qawajiyaa, waan been ah oo dhanka Canfartana ay la jiraan oo la ogyahay ayay meesha ka wadaan. Marka sababta Soomaalida weer u qaadanada waa arrintaas, mahado.
Dadka shacabka way guureen dhammaantoodba, xoola dhaqatadaha. Waxaad arkaysaa shalay oo wariyaasha jooga halkaa kusugan kaamirooyin ay kasoo duubeen dhul laleeyahay mar waa la xabaalay, ceelal baa la xabaalay oo Canfartaa xabaashay oo dadkan laga soo caydhsaday mar hore, inay dadka shacabka ku guureen halkii ay degeen, ceelashooda ay qoteen, meesha ay geeli iyo ariga ay ka waraabsan, dameeruhu ay ceelkii uu buuxaba oo meesha sheemo ay tahay. Yaad arkaysaa dadka shacabka dagaalkan ma dhammaanin. Sababta ay ugu guurahayeen furmaha dagaalka ay shacabka ugu qulquleen ee xoolahooda meesha u geynayaan maxay tahay?
Xoolahooda waxay meesha u geenayaan, horta dhulkan dhul Soomaalidu ahaa markeedii horeba. Soomaalida marka waxay doonaysaa in dadka shacabka deegaanka iyo ciidamadaas la socda in mar walba ay socdaan. Markii meel la qabto, Soomaalida waa inay degtaa, guryo ka dhisi tahay degtaa. Marka meel kale la qabto, in ceelashii wixii la dul degaa oo Soomaalida ay kusoo guurtaa. Qorshahan waxa waaye, marka hore Soomaalida waa laga soo saara dhulkan, Canfarana degneed. Canfartii markii laga kiciyna, Soomaalida inay dhulkeedii deegaamaysato ay dib ugu laabato oo ay tusto inay soo gashay oo caadi ay u degan tahay. Marka hadhow dhulkan maadaama dhul Soomaali uu ahaa, in lagu siqa waayo laba qolo isdagaalayso, controolka udhexeeyo, haddii qolo la qabsado qolada kale waa inay degtaa, waa sharciyan. Marka tan waxay leeyihin dhulkeena haddii nogala bixiyey, sideen aan ugu laabanayna u degayna. Marka beesha Ciise ayaa halkaas isku fidisay, miyiga iyo magaalooyinka ayagaa degan hadda oo dhulkaasi lagala wareegay markoodii hore, haddana dib
Kama cabsanayaan inay Canfar weerar kusoo qaado dhulka haddana mar kale dhibaatays?
Kama cabsanayaan.
Kama cabsanayaan miya?
Maya, waxay leeyihin dagaalba haddii oo mar uu dhaco waa la dagaalamayna, sababto dhulkan waa dhulkeena, xaqan u leenahay inaan ku dhimano diyaara unahay. Marka haddii Ilaahay mar nooga kiciyo Soomaalida ayna caawisay, anaguna hadda diyaara unahay inaan meel iska saarno, kamana hari doono. Dagaalkuna waa socon doonaa ilaa dhulkeena aan si toos u qabsano. Marka haddii maanta 10 kilomitr la qabto, 10 kilomitr ba Soomaalida degayso.
Mustafa Cagjar haddii amar la siiyo oo la dhaho ciidamada meesha ka saar, amarkaana uu qaato, ciidamadiisu ay ka baxaan, dadka meesha ma deganaan karaan?
Ha, ma degnaan karaan.
Sababta ay ku imaadeen marka waa inay sugaan soomaha dhulka in si fiican loo aslaxiyo.
Ha, ma degnaan karaan, laakiin hadda qorshaha Soomaalida u yaalo 90% ma ahayn in laga baxo meesha, waa in dagaalka lasii wadaa ama dhulkan la difaaca, waa wax lagu heshiiyey. Haddii dagaalka de Soomaaliya iyo Etoobiya u noqdana, markaa waa la ogaan doonaa, Soomaalida gurmadyo kale ayay heli doontaa. Sababto mar haddii Etoobiyaanku si toosa dhulka Soomaalida usoo weeraraan, dee qalad ay ku noqonaysaa. Sababta su-aalaan imaanayso, meeshan annagaa leh oo dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, sababta nagula soo weerar dhulkeena nagula kicinay maxay tahay? Su-aashaas Etoobiya hadhow meelay ugu jawaabto male. Marka haddii dagaalka Soomaali iyo ay noqoto Etoobiyaan, ciidamo ay heli doonaan Soomaalida, gurmadyo kale heli doonaan, dagaalkan waa iska dhici doonaan. Laakiin hadda waxay leeyihiin waan ku far adageynaa, Canfaran dhulkeena ma soo istaagi karto, waan ku dagaalamayna, waan ku dhamaanayna. Taas ayaa marka sababta dagaalka sii adkeynaysa ka dhigaysa, mahado.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniyow. Bal aan aadna dhinaca iyo koonfurta dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho, xabsiga weyn saaka risaas baa ka socotaa le, risaasaa maxay?
Horta waxaa la sheegay in maxaabiis ku jirta gudaha inay heleen hub oo markaasi qaraxyo laba ahna laga maqlay, kadibna risaas ay dhacday. Marka ciidamadu waa isku gadaameen meeshii, risaas teelteela hadda dhacayso, risaasta badneed way joogsatay, laakiin waxaa lagu wareeray cidda xabadda riday iyo cidda qarax samaysa inta waa la la'yahay.
Sababtoo kun iyo dhowr boqolaa ku jirta meesha xabsiga. Marka qarax u dhaco, qofki tuuray iyo wixii, maxaa la yihahdaa, ay sameeyey.
Marka qarax qaabka la tuura, ma ciidama meesha ku waardiyaasha lagu tuuray?
Waardiyaasha lagu tuuraya, haa. Marka xabsiga dhexna waa de meel adag tahay in laga baxsado. Derbiyada xataa waxaa saaran ciidamo oo markay bug ay yeerto ciidamada derbiyadaasi ka dagaalamayaan oo qof kasoo bixi kara ma laha. Marka ina wixii isku baxbaxyaacaan oo maxaabiista qaar fakato oo nimankii ASO fara badana ku jiro, kuwo kaloo caadi maxaabiista ku jiro. Marka in dadkaasi faraxa badan ee marka isbarbaryaaca uu dhaco inay qaarkood baxsadaan.
Okay, dadka argagixisada lagu eedeynhayo ee criminalka, dembiilayaasha ee ururka Al-Shabaab lala xidhinayo, ama iyagoo falka gacanta kula jira lasoo qabtay, ama iyaga oo raba maqaal dabagalkana lagu qabtay, iyo dadka kale caadiga shacabka, ma isku meel bay ku xidhan yihiin?
Horta xabsiga dhexe waa qolalkiisu waa badan yihiin. Marka marmar waxaa jiro la cunto iyo wax la cuno lasoo baxo oo xabsiyada lagu xiran yahay oo qolalka laga
Laakiin dembiilayaasha waaweyn oo argagixisada lagu eeday, maa xabsi gooni oo weyn looma samayna miya, oo gooni oo geesba u go-anba?
Maya, xabsiyada mar walba gooni gooni waa qolol qol, waa kala xiran yihiin. Xabsiyadaas iyagoo kala xiran haddana marka cunto la cunayo qol marba qolaa lasoo furaa cuntada cunto. Marka qolka lasoo furo, marka qolkan lasoo furay oo ama laba qol ama saddex qol lasoo furo, kadibna cuntay cunaan. Marka cuntada cunaan ka faa'idaystaan ee marka maxaabiistu ama marmar heegan la gelinaya, la xisaabinaya jirto, tirkoobaa jiro xabsiyada, waa taqaanaa. Waxyaaba saasay ka faa'iidaysana. Marka hadda kahorna waqtigii Farmaajo kale dhacday oo saan oo kale intay gudaha wax uga dagaalameen, haddana markii dambe arrintii dad badan meesha ay ku dhinteen, dhowr iyo toban qof oo maxaabiista ku jirto. Haddana sidoo kale waaye, marka maxaabiista mar walba kacdoon ay sameeyaan, hub ayaana ciidamada.
Hubkan yaa geeya marka? Hubkan markasta ay ku dagaalamaan, mar horena sidan ay ku sameeyeen, hadda yaa geeya hubkan?
Ciidamada dowladda geeya, sababtoo hadda kahor waxaa lagu leeyahay waqtiga Farmaajo raashin karsan ayaa waxaa lasoo dhex geliyay bambooyin iyo wax. Adigu maskaxda ma kusiinaysaa raashin karsan oo suugo iyo baasto ayaa hoosteeda qarax ku jirta?
Banaanka raashinka laga keenahaya ee dadka shacabka ay keenahayaan soo lama baaro?
Ha, dadka raashinka waa la baaraa.
Kolley hubkaa waxaa laga soo qariyo banaanka, dhinac
banaanka raashinka, ha. Mida kale, waqtiga Farmaajo kale ninkan hadda lagu eedeynayay, nin markiisa hore ganacsada ururkana ku biiro ah anti dagaalka micnaha uu ka sameeyey gudaha, asagaa ganacsi yar kasta dhex samaysta xabsiga. Marka khudaar iyo waxbaa loo keeni jiray iyo hilib, waxba ku dhex iibsan jiray xabsiga. Dadka lacagaha marka loosoo tuuro EVC ga ayay ka gadgadan jireen oo ayaga saba xabsiga dhexdooda oo wax ka dhex sameeyey ganacsi. Waqtiga Farmaajo sheega marka uu dhex sameeyey khudaartii wixii loosoo gudbinayo waa la baari jiray. Markaa shala baartay daraad baartay ka horeysba oo bil aa baaraysay, marka dambe waa aaminaysa waxaa waxaan waa khudaar. Marmarka qaar askartaas ka hoos baxayso. Marka taasoo kaleeto way dhacdaa. Marmarka qaarna waxaa dhacdaa askarta mid kamid inta laaluush la siiyo raa waxaana la gudbinaya ka aamus la yihahdo, askartu kastooda iska qaadana waa aamusayan, ayadan waa dhacdaa. Marka saas siday noqotaba saas kusoo gashay. Kadibna laba qarax markay dhaceen rasaasta meesha furantay. Haddana xabsiga ciidamada isku hareeriyey, gudahana waxaa waye rasaas telteel ayaa ka socoto. Dad hub helay oo meesha ka dhex dagaalamaya la sheegayay in la dilay, in kalena waa xaqiijin doona ku guda jirna maada.
Aada weyn. Waxaa jirtaa dhinaca iyo furimaha hore ee dagaalka ayagana in lagu eedeynhayo ciidamada dowladda in ay markasta iskaga soo baxaan furimaha hore ee dagaalka. Madaxweynaha jamhuuriyadda markasta wuxuu dhahaa horey baan usii soconnaa, laakiin dib ooma noqonayno. Saas buu dadka u sheegaa shacabka. Balse waxaad arkaysaa ciidamadii oo meeshii iskaga soo baxay iyo dagaal ciidamadii meesha ku qabsay iyo ciidamadii oo la xasuuqay oo haddana meeshii kasoo baxay. Maxaa ka jira furimaha hore ee dagaalka?
Horta dhowr bilood dagaal ma dhicin oo ururka AS iyo dowladda Soomaaliya udhexeeyo. In muddooyinka lasoo dhaafay dagaalka gaabis ayuu ahaa, dowladduna waxay sheegtay inay isdiyaarin ku jirto. Laakiin dagaalkii hore ee gulufka ahaa, dagaalka ay qaadeen dowladdu, ayaa madaxweynaha waxaa la sheegay in deegaanadii la qabsada laga soo baxay. Madaxweynahan wuxuu yidhi degmo aan anagu qabsanay kasoo baxnay ma jirto. Marka degmo markii la yidhaahdo, horta waa degmo buuxda inay tahay. Si marka loo fiiriyo degmooyin meelo aan ahayn laakiin magaalooyin ah oo weli degmo Oo deegaan weyn ah.
Oo deegaan weyn. Oo ciidan fiicanna joogay.
Ciidanna oo joogo, meel muhiim oo la qabtana tahay ayaa laga soo baxay. Meelahaas waxaa kamid ah Cusweyna kamid ah, Budbudaa kamid ah, Wabxa kamid ah. Afartaas meeloodba degmo toosa ma ah, laakiin waa meelo Magaalooyin waaweyn oo istaraatiiji oo dad degan yihiin waa.
Waa magaalooyin waaweyn.
Degmo markii la yidhahdo Ceelbuur oo kale waa degmo qadiimi ah, weliba degmooyinka ugu horreeya gobolada Galguduud. Way kasoo baxeen ciidamada. Marka madaxweynaha wuxuu leeyahay degmooyin annaga aan kasoo baxnay oo toos loo qabsada ma jiro.
Maxay yihiin dhulkan aad degmooyin aysan ahayn degmay hoos imaadaan?
Degmay hoos imaadaan.
Degmadaba waxay degmo ku tahay soo magaalooyinka yar.
Magaalooyin ku tahay yararka.
Marka magaalooyinka hadii laga soo baxo, waxay ka dhigan tahay in degmooyinkii la qabsado.
Ha, waa kaasa. Marka degmada Ceelbuur hoos tagaan intaan magaalooyinka laga soo baxay. Madaxweynaha marka waxaa hadalkiisa oo qalad ku galay inuu yidhaahday meel laga soo baxay ma jirto, annagoo xasuusano in ciidamada dowladda dagaalka Maxaas ay ka qaadeen inay ku tageen Ceelbuur. Ceelbuur iyo Dac iyo Wabxo in laga soo baxay, Cusweyn waa kii ciidanka lagu laayay, Budbudna waatay kasoo baxeen, Galcad ay kasoo baxeen, wala marka dambe dagaal ay ku laabteen oo dagaal Galcad ay ku qaadeen. Haddana waxaa laleeyahay waa meelo badan oo laga soo baxay oo la sheegi karo, loo jeedo waay.
Hadda meeqa total, meeqa magaala laga soo baxay oo caadi?
Waxaa hadda laga soo baxay oo aan lagu laabanin Cosweyne, Budbud, Ceelbuur, Wabxo iyo Dac meel yihahdo.
Waa lix.
Waa lixdaas meel.
Lix magaala laga soo baxay.
Ha, lixdaas magaalo ciidamada dowladda si uga soo baxeen kuma laabanin.
Okay, madaxweyne marka muxuu leeyahay kamaana soo baxeen dhulka?
Taas ayaa la weydiinaya madaxweynaha. Eedda loo soo jeeday waxay tahay magaalooyin la qabtay oo dad ku dhinteen in laga soo baxo maxaa keenaya la mudan madaxweyne? Su-aasha la weydiiyey taas ahayd. Su-aasha jawaabteeda marka wuxuu ka dhigay degmooyin annaga aan inta ka qabsana kasoo baxna ma jirto. Taas marka tuulooyinka haddii laga tago, degmada Ceelbuur kamid ah oo loo sheegi karo madaxweynaha la degmada Ceelbuur iyo tuulooyinka hoos tagaba.
Maxaa looga soo baxay?
Maxaa looga soo baxay? Su-aasha meesha taagan waa taas. Madaxweynahana qaladku halkaas ku galo.
Gooniyow, waxaa jirtaa in ciidamada deegaanka markasta dowladda aan wadaa markasta halka ay dagaal ay ka qaadeen kuwa deegaankaba Al-Shabaabna laga tagroonaado, dhulkaana la qabsado. Kadibna waxaa la arkaa inay ciidamada qayb kamida dib loo soo bixiyo, qaybna meesha lagu reebo. Qaybtii lagu reebay inay ururka Al-Shabaab usoo gabadan oo qaybta ay marka meesha si waaga Caws Weyne ka dhacdo kale ay ku laayaan, kadibna ay gurmad waayaan, wax soo gaadha la waayo, ciidankiina laga yaabo horin dhan oo halkaa joogtay inay eber laga siiyo, 400, 300 nin meeshii lagu dilo, wixii cararana dhexda loo galo oo wadooyinkii baadiyaha nimanka iyagaa tuman ay kusii laayaan. Marka maxaa sababay in kolba ciidan xoogow lageeyo, in laga soo bixiyo, in lagu reebo, haddana inta la reebay la laayo?
Horta qariskatuurnimo badanaa jirto dowladda Soomaaliya.
Ma ciidankaa la rabaa in loogu talagalay in kas loo laayo oo waa talagal waxaan qaabkay?
Horta waxyaabahan mar walbay dhacaan. Horta waqtiga Jenaraal Oduwaana way dhaceen in ciidamo meel laga soo baxo laayo. Hadda Muxudiin intuu joogana way dhaceen. Inta badan dadku waxay ku eedeeyaan taliyaasha ciidamada inaysan ahayn wasiir TikTok ayay ku eedeeyaan. Wasiir gaashaandhigga waxay yidhahdeen ninkaasi Imaaraadka Carabta oo la shaqaysta.
Talaabo ma laga qaado wasiir TikTok? Wasiirnimadiisa maxaa loo bedeli
lahaa? Ilaa hadda xilka uu hayaa Oduwaana oo isfahmi waayeen, kan hadda joogana oo isfahmi laayihiin. Marka inta badan waxaa la yidhaha ninkan Imaaraadka Carabta ku xiran yahay, Imaaraadka Carabtana mar rabaan dhul in la xoreeyo.
Okay, wasiir TikTok wuxuu amri karaa saraakiisha sida Muxidiin oo kale u amri karaa. Muxidiin wuxuu sii amri karaa saraakiisha, taliyaasha uu amri karaa. Marka ma Muxidiin baa intii la amru amarka sii bixiyaa, misena taliya TikTok baa inta Muxidiin ka talaabsado nimanka furimaha ku jira dhalinyarada yuu amraa?
Hadda horta taliyaasha yaryarkaa lasii amraa. Taliyaasha yaryarka marka lasii amro, marka qaar waxaa lagu leeyahay TikTok toos u soo wacayo. Oo hadda kahor Cali ninka maxaa la dhahay Maxamed Cabdiwaare uu sheegay wasiir TikToka wuxuu yidhi shirqool badan dhigay. Markii dambe inkastoo raaligelin ka bixiyey, wuxuu yidhi taliyaasha toos intuu u waco lacag u diro yidhi kasoo bax jida.
Ma TikTok baa dhahay?
TikToka dhahay.
Okay, cadaymaha hadii la marka madaxweynihii ra-iisul wasaare sababta u fiirsanaya ninka muxuu yihi?
Sababta ninkaas ay u fiirsanayaan isweydiin ah. Dadka waxay isweydiinayaan wasiir TikTok sababta meesha loogu haayo. Xitaa ninkan haddaa rabto adiga aad jeceshahay oo rabtay saaxiib kula yahay, meel kale geey oo wasaaradda gaashaandhigga aan ahayn.
Ka bedel.
Ka bedel. Wasiiro kale caadi iskaga dhiiba oo waxbarashada
ciidanka iyo howlgalka shaqo kulahayn.
Ha, marka wasaaradii dhan oo wadanka wax u qaban lahayd haddii ay daciif tahay, Xasan waxyaaba hadda lagu dhaliilo oo daciifnimadiisa ay markaas u muuqanayso wasiir TikToka kamid ah oo mar walba dowladda Farmaajo lasoo shaqeeyey, dowladdan lasoo shaqeeyey, marna aysan jirin dowladda si dacad ugu shaqeeyay inaysan jirin. Taasna marka waa arrin muhiim ah. Xitaa waxaa kamid ah Imaaraadka Carabta ninkii weeraray.
Gooni, laba nin baa laga calacalaa sidoodaba. Nin waxaa weeye wasiirka warfaafinka waa Alcadaala.
Alcadaala, ha.
Ha, aad baa looga calacalaa. Weliba dadku waxay sheegeen raadiyo muxuu ka Muqdisho ka shaqeyn jiray oo ururka Al-Shabaab ay lahaayeen inuu ninkaa waagii uu kasoo shaqeyn jiray uu xitaa uu ka ahaaba weriye uu ka ahaa uu kasoo shaqeyn intay dowladda xoogeysanin. Kadibna waxaan ogeyn dowladda Farmaajo in uu kamid ahaa, tanana uu kamid yahay. Hadda waxaan ognahay weriyaashii ka shaqeynahayay ee TV-ga qaran inay isku dhaceen oo dacaayad ay isku maranayeen baraha bulshada, laguna eedeynaya ninkan inuu nimankaasi toosa oola shaqeeyo.
Aad iyo aad.
Ninka kalena waa TikTok. Labada ninba waxaa laleeyahay si toos ahoo in direct, si direct oola shaqeeya bale ururka Al-Shabaab.
Aniga Waa fahmi waayey sababta oo Farmaajona ula soo shaqeeyey, ula dhamaystay ninka la yidhaahdo maxaa la dhahaa Alcadaala, haddana weli uu taagan yahay xilkiisa iska haysto.
Amar baa jira kaloo nimanka kor ka haysta.
Dadku way fahmi Ha, nimankan culeys kalaa jiro, sababtoo ah nin saasoo kalea lama shaqeyn lahayn. Wasiir TikTokna inkastoo dowladda Farmaajo isku dhaceen, haddana nin dhul dhacay ma noqoninoo Rooble lasii shaqeeyey, haddana weli waa shaqeynaya. Labadaas nin masixir.
Danaysi baa jira maya kale oo inagu ayna ogeyn oo dabada ay dad ajaaniba ka wadaan.
Waa kaas, waxyaabo kale Waa waxyaabo kalaa jiro.
oo lagu buush garaynayo.
Marka wixii jira waa soo bixi doona, mahado.
Aada weyn daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa muuqaalkeena. Fikirkaadu waa muhiim, dhinaca hoose ayaad kusoo qori kartaa xaaladda ka taagan magaalada Muqdisho ee maxaabiistii ay hubka qaateen iyo galbeedka City deegaanka Soomaalida iyadana dagaalka Canfarta uu ka socdo. Labadaasba fikirkaadu waa muhiim.